الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Quduumu wafdi Thaqiif. Waxaa inoo soo dhammaaday qaswadii Tabuuk. Halkanna waa soo geliddii ay soo galeen oo ay yimaadeen wafdigii ka socday reer Thaqiif. Thaqiif waataan soo marnay, waxay dhufaysyo galeen magaalada Daa'if, dhufaysyadeedii bay galeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka laabtay. Wa qadima, waxaa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam wafdu Thaqiifin baa u yimid calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wafdi reer Thaqiif ka socda, fii Ramadaana, iyadoo waqtigu au Ramadaan yahay, haadihi sanata, sannadan sagaalaad. Fa aslamuu, waa islaameen, way soo islaameen. Fa anzalahum sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu dejiyey fi lmasjidi, masaajidkuu dejiyey. Wa daraba, wuxuu u yeelay, lahum ayaga, fiihi, masaajidka dhexdiisa wuxuu ugu sameeyey qubbatan ayuu nebigu u sameeyey, teendho ay degaan. Wa kaana, wuxuu ahaa, assafiiru, qofka u dhaxeeya, baynahum wa baynahu sala allahu calay wasalam, baynahum reer Thaqiifiya, wa baynahu iyo nebiga, Khaalida bna Saciid bn Alcaas ayuu ahaa, radia allahu tacaala canhu. Ninkaasaa u dhaxeeyey wafdiga reer Thaqiif iyo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Isagaa ka dhex shaqaynayey isu imaatinkooda iyo heshiisyada waxa loo kala qaadayo. Fa kaana atacaamu, cuntadu waxay ahay, yaatiihim, qolyahan reer Thaqiif mid uga yimaada, min cindi nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga xaggiisa. Nebigay marti u ahaayeen, nebigaa sooriyeyn jiray. Falaa ya'kuluuna, maysan cuni jirin, xataa ya'kula, ilaa au cuno, Khaalidun, Khaalid aw cuno, qablahum, ayaga hortood. Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas ilaayuu cuntada asagu cuna ma cuni jirin. Macnaha is-ilaalina is-ilaalinayaano in la sumeeyo ay ka baqayaan, ama maya ee qadarinaya isaga qadarinayaanoo maadaamuu ninkii asaga iyo iyagiyo rasuulka u dhaxeeye yahay, taqdiir bay ka ahaydna waa la yidhaahdaa. Fa aslamuu, waaba islaameenba. Washtaratuu, waxay shardi ka dhigteen, an yabqaa, inuu u baaqi ahaado, cindahum, agtooda uu ku baaqi ahaado, daaqiyatuhum, wa hiya Allaatu, waana Laate eh, sanamkoodii, daaqiyadoodii oo Laata ah, sanamkii Laatay caabudi jireen in loo daayo, wa anlaa tuhdama, iyo inaan laga duminin. Falam yujibhum sala allahu alay wasalam, nebigu kama ajiibin, ilaa dalika, arrinkaas. Waa islaameen, laakiin waxay dhaheen waxaan shardi ka dhiganaynaa daaqiyada iyada iyo sanamka yaga Laata ah in lanoo daayo oo aan la duminin. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray inay yidhaahdeen waxaan ka baqaynaa haddii la dumiyo dadka kale reer Thaqiifeen weli soo islaamin ayaa sii fogaanaya, ilaa iyagu wayba islaameen oo sanamka ma rabaani. Laakiin arrinkaa nebigu uu ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Wa sa'aluu, waxaa kalay weydiiseen, an yukhafifa, inuu ka fududeeyo, canhum, xaggooda, bacda asalawaati, salaadaha qaarkood, salaadaha qaarna halnaga fududeeyo, halnaga dhaafay dheheen. Falam yujibhum, kama ajiibin, ilaa dalika, arrinkaa nebigu kama yeelin. Fasa'aluu, waxay weydiisteen, anlaa yahdimuu, inaysan duminin, biaydiihim, gacmahooda inaysan ku duminin, daaqiyatahum, sanamkooda. Fa ajaabahum ilayhi, arrinkaa nebigu waa ka yeelay. Sanamka haddii la duminayo bay dheheen, la baabi'inayo, annaga yaan lanoo dirina, cid kale ha loo diro oo annagu gacantayda yaanaan ku duminin. Nebigu arrinkaa waa ka yeelay. Marka wa bacatha, wuxuu diray, macahum, la jirkooda wuxuu diray, Abaa Sufyaana Sakhara bna Xarbin radia allaahu canhu Iyo walmugiirata bni Shucba lihadmihaa, inay soo dumiyaan. Fahadamaahaa, waa soo dumiyeen sanamkiioo waa burburiyeen taalladaas, saasay ku tirtireen. Wa caduma, waa weynaaday, daalika arrinkaas, sanamka burburintiisu wuxuu la weynaaday calaa nisaa'i Thaqiifin, reer Thaqiif dumarkoodii. Wactaqaduu, waxay aamineen, an yusiibahum, inuu asiibi doono, minhaa, sanamkaa la burburiyey xaggeeda, suu-un, xumaan inay ka asiibi doonto. Waxay u maleeyeen mar haddii sanamkii la burburiyey in balaaya dhici doonto oo maaragtay balaaya ku habsan doontay u maleeyeen. Waqad danaza, waa ihaaneeyey, bihim ayaga ama waa ku jeesjeesay, Almuqiiratu bnu Shucbata, Muqiirata bnu Shucba, xiina hadamahaa, markii au burburiyey. Fakhara, waa dhacay sanamkii, sariican, si deg deg u dhacay. Wadaalika, arrinkaasina wuxuu ahaa in sidaas loo galo bitawaaqu'in, heshiis oo minhu, Muqiiro xaggiisa ka ahaaday, iyo wa min Abi Sufyaana, iyo Abi Sufyaan xaggiisa, liyuuhimahum, suu u moodsiiyo, anna daalika, arrinkaasi, minhaa, xaggeeda sanamka inuu ka ahaaday. Uma qaama, waa istaagay, yubakituhum, asaga oo canaananaya oo wa yuqaricuhum, waa isku macno, asagoo canaananaya oo ku qaylinaya. Fa aslamuu, waagii dambe waaba iska islaameen. Wa xasuna islaamuhum, islaamkoodiina waa wanaagsanaaday. Waqad danaza, danzigu waa tahakumka iyo sukriyada weeyaan. Marka waxay u ekaysiiyeen halka dambe oo ah liyuuhima ana dalika minha, waxay u maleeyeen ama ay ka dhigeen sanamkan ayagaa burburiyey oo ayagaa dumiyey. Dadkiina waxay ugu yidhaahdeen ama maaragtay ugu ekaysiiyeen sanamku inuu iska burburay oo iska dumay, saas oo kale. Oo culimmada qaarkood waxay yidhahdaan waxay ku shabbahayaan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu burburiyey asnaamtii oo la weydiiye oo lagu yidhi yaa burburiyey, wuxuu ku yidhi koodaa weyn baa burburiyey. Tafaasiirta qaarkood waxay yidhahdaan min ajli sukhriya, jees jees uu ku jees jeesaya bay ahayd, hadduu wax tari kara isagaa burburiyey. Ayaguna saasoo kale yeeleenoo bahalkii ayagaana burburiyey, haddana waxay moodsiiyeenoo uga dhigeen inay ayadu isburburisay. Oo waxaa lagu yidhi iyadu hadday wax qabato oo dhib iyo dheef ay leedahay, ayadaa waxaan samaysay oo isburburisay. Kadibna wuu istaagayoo isagoo wax u sheegayo yubakituhum wa yuqaricuhum. Tabkiidka iyo taqriicu waa isku macno, qofka in si ad adag wax loogu sheego ama maaragtay xaaladda lagala hadlayo aada si go'aan le loogu diido ayaa hadda loo jeedaa. Way islaameen markii dambe, waa xasuna islaamuhum, islaamkoodina wuu wanaagsanaaday oo islaam munaafiqnimo iyo isqarina muusan ahayne islaamnimo ka dhab ah bay ahayd. Reer Thaqiif waa islaameen markii dambe. Xajatu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Wa bacatha, waa diray, sala allahu calayh wasalam nebigu Abaabakrin, Abubakar buu diray, amiiran cala alxaji, isagoo xajka amiiru ah, haadihi sanata, sannadan sagaalaad. Wa ardafahu, wuxuu kaloo ka dabageeyey, Caliyan, Cali buu kala dabageeyey, bisuurati baraa'atin, suuratu baraa'a isagoo wada. Amiirka xajka waxaa laga dhigay Abubakar radia allahu tacaala canhu, oo muslimiintii Madiine ka xajiyayey iyo kuwii meel kale ka imaanayayba isagaa amiir looga dhigay. Markuu baxay marka ayaa nebigu wuxuu ka soo daba diray calayhi salaatu wasalaam Cali bna Abi Taalib. Cali markaa wuxuu wadaa fariin iyo dhambaal. Dhambaalkaasi waxaa weeye anlaa yaxuja, waa inuusan xajinin, bacda alcaami, sanadkan dabadii, sanadkii sagaalaad dabadiis, mushrikun, qof mushriga inuusan beytka Ilaahay imaan karin, walaa yatuufa, inuusan ku dawaafi karin, bilbeyti, beytkale inuusan ku dawaafi karin, curyaanu, qof qaawan. Wanabada, waa u tuuray, ilayhim, xaggooda wuxuu u tuuray, cuhuudahum, ballamadii lala galay, ilaa man kaana, qof ahaa mooyaane, daa cahdin muqadarin, cahdi waqti leh, Oo fa cahduhu, kaa cahdigiisu, ilaa muddatihi, inta muddadiisa laga gaadhayo wey. Marka Abubakr radia allahu tacaala canhu isagu waa amiirkii xajka, oo isagaa xajka hagaya, wixii axkaama isagaa la weydiinayaa. Calina waxaa lala soo diray radia allahu tacaala canhu heshiiskii ka dhaxeeyey Quraysh iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan leeyahay carabtii kala duwanayd iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiisyadii ka dhaxeeyey oo wax laga bedelayo. Oo bilowga suuratu Baraa'a ayaa waxaa Ilaahay kaga warramay intii waqti lahayd in waqtigoodii loo daayo, faatimuu cahdahum ilaa muddatihim, ilaa waqtigoodii in loo daayo. Qofkii 6 bilood nebiga heshiis la galay, sanad, 2 sano, ciddaasi waqtigeedii bay leedahay. Ciddii aan waqti go-an la gelinna waxaa loo sheegay fasiixuu fi lardi 4 ashhurin, 4 bilood baa la siiyey. Afartaa bilood kadibna dagaalku waa maftuux, waa furan yahay. Waxaa kaloo la faray anlaa yaxuja bacda alcaami mushrikun, sanadkaa sagaalaad dabadeed Beytullaahi alxaraamka inaan qof mushriku imaan karin. Ilaa mushrikiintu way soo xajin jireen oo xajka way imaan jireen, mawaasimta way tegi jireen, waa loo diiday. Waxaa kaloo loo diiday walaa yaduufa bilbeyti curyaanun, ayagoo qaaqaawan bay beytka Ilaahay tawaafi jireen, oo waxay odhan jireen dharkii aanu dunuubta ku galnay beytka Ilaahay ku tawaafi mayno. Markaa qofku intuu dharka iska dhigo isagoo qaawan buu tawaafi jiray. Wa tawaatarat, way isdaba socotay, alwufuudu, wufuuddii baa iska soo daba dhacday, haadihi sanata, sannada tan, iyo wamaa bacdahaa, wixii ka dambeeyey, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bay isaga daba yimaadeen. Tawaaturka waxa isdaba socdaan dhaha tirada badan. Wufuud aada u tiro badan baa rasuulka u timid, mudcinatan, xaal ay tahay mid qiraysa, bilislaami, islaamka qiraysa oo u hoggaansamaysa, oo ama way soo islaamayaan ama waxay nebiga la gelayaan heshiis inay islaamka ku hoos noolaadaan. Daakhiliina, xaalay yihiin kuwa soo gelayay, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa waxay u soo gelayeen, afwaaja, ayagoo koox koox ah, aada u tiro badan. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay yidhi: idaa jaa'a, markuu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay hiilkii au idiin hiilinayey, iyo walfatxu, iyo fatxigii Maka, oo wara'ayta, aada aragtid, annaasa, dadkii aada aragtid oo yadkhuluuna, soo gelaya, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa soo gelaya, afwaaja, ayagoo koox koox ah. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, mutalambisan, xaalaa tahay mid ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa. Wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Innahu, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, tawaabaa, mid toobad aqbal badane. Waxay kaloo ka fahmeen Abubakrin Sidiiq iyo saxaabo kaleba inay arrinkaasi tahay ajashii rasuulkoo soo dhowaatay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa la sheegaa markii aaya suuraddani soo degtay Abubakar inuu aada u ooyey. Markay saxaabadu weydiiyeen oo yidhaahdeen, fatxi iyo nasri Ilaahay baaba laynoo sheegay, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, waxaanu arkaa ajashii rasuulkoo soo dhowaatay inay tahay, liannahu haddii Ilaahay diintii taam yeelay oo islaamkii hirgalay, waxa ku xigaaya waa in Nebi Maxamed guuro weeye calayhi salaatu wasalaam. Waana saasuu u sheegay weeye. Wa bacatha, wuxuu diray nebigu sala allahu alay wasalam, Mucaada bna Jabalin, Mucaad ibnu Jabal buu diray, ila alyamani, Yaman buu u diray. Wa macahu Abuu Muusa Alashcariyu, waxaana la socday Abuu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu. Labadaas saxaabina wuxuu u diray Yaman. Wa bacatha, wuxuu kaloo diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, alrusula, kuwo ergaa buu dirayoo, ilaa muluuki laqtaari, gobollada iyo waddamada boqoradoodii buu u kala diray. Ilaa muluuki alaqtaar, gobolladii kala duwanaa kuwii ka talinayay, Roomaankii qaybo ka mida, Farisiyiintii qaybo ka mida, madaxdii Carabtee kale, Ayuu rasuulku wuxuu u diray ergooyin, rasaa'il bay qaadayeen dhambaal ah, yadcuuhum xaaluu ugu yeedhaya ila alislaami, islaamku ugu yeedhayay. Faintasharat iddacwatu, dacwadii waa faaftay, wa calat ilkalima, kelmaddii islaamkuna waa saro martay. Wa jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaatilu, baatilkiina waa tirtirmay. Ina albaatila, baatilku, kaana wuxuuba ahaaday sidii zabazahuuqa, mid tirtirma oo baabu u ahaaday. Xajat lwadaaci waa xajkii xajatulwadaaci rasuulku xajiyey sala allahu calayh ali wasalam. Markaa nebigu hadda 2 sanuu haystaa Maka. Sanadkii koowaad waa soo marnoo sideedaad oo sanadkii u horreeyo nebigu Maka la wareegay ah, Cataab ibnu Usayd radia allahu tacaala canhu saxaabiga ahaa buu xajka u dhiibay. Sanadii sagaalaadna Abubakrin Isidiiq buu u dhiibay dadka xujayda ah. Sanadii 10aadna isagaaba xajiyaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sallaa, waa tukaday rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay, adduhra, duhurkuu tukaday, yowma alkhamiis, maalin khamiisahoo lisittin, 6 maalmood, baqiina ay ka hadhsan yihiin, min Dilqacda, bisha Dilqacda, min sanati 10, sanadii toddobaadna ah, bilmadiinati, Madiinuu ku tukaday. Uma kharaja, waa baxay, minhaa, Madiinuu ka baxay, biman macahu, maca man macahu, ciddii la socotay buu la baxay oo min almuslimiina, muslimiinta ah, oo min ahli lmadiinati, reer Madiine ah, iyo waman tajamaca, iyo cidda soo ururtay oo min alacraabi, reer baadiyihii ah. Fa sallaa, waa tukaday, alcasra, salaada casar buu ku tukaday, bidilxulayfata, Dilxulayfuu ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Wa baata bihaa, ayaduna u hoyday. Maalin khamiisa salaadii duhur markuu tukaday ayuu ka soo ambabaxay magaalada Madiina isagoo xajka u socda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa Dilxulayfa markuu soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana miiqaatu ahli lmadiina, reer Madiina meeshay xajka ka xidhaan weeyaan Dulxulayfa, ilaa 7 mayl bay u jirtaa magaalada. Halkaasuu markaa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, salaadii casar buu tukaday oo qasri ah, la gaabinayo oo laba ragcadood ah, ilaa waa safare. Wa baata bihaa, ayaduna u hoyday. Wa ataahu, waxaa u yimid, aatin, mid u imaanayaa u yimid, min rabbihi caza wajal, xagga Rabbi uga yimid, fii dalika almowdici, booskaas, macnaha waxyi baa u yimid. Wa huwa Waadi Alcaqiiq. Dulxulayfana wuxuu ka joogay nebigu, Dulxulayfa waa dhul ballaadhane, Waadi Alcaqiiq meesha la yahduu ka joogay. Ya'muruhu, xaal aw nebiga amrayo calayhi salaatu wasalaam, can rabbihi, xagga rabbigiina uu ka amraya, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii xajatihi haadihi, xajkiisa tan ah inuu yidhaahdo, cumratun fii xajatin, ay labayka allaahuma cumratan fii xaja, Ilaahayo waxaan xidhay xaj iyo cumro isku dhex jira. Marka waa qaabka qiraanka la yidhaahdo weeyaan. Cumradii iyo xajkii buu qofku isla xidhanayaa, acmaashii xajka uunbuu samaynayaa, cumrada acmaasheedina way soo hoosgelayaan. Wa macnaa haada, arrinkaa macnihiisu waxaa weeye, ana Allaha, Ilaahay, amarahu, nebiga inuu amray, an yaqrina, inuu xadhiidhiyo, alxaja maca alcumra, xaj iyo cumro laysu geeyey. Marka waa qowl in nebigu xajkii aw xajiyey aw ahaa xaj iyo cumro isku dhex jiro, qiraan aw ahaa, waa qowl weeyaan. Axaadiistiisuna waa badantoo Bukhaariyo Muslim iyo keyrkeed baa ku soo aroortay. Fa asbaxa sala allah alay wasalam, nabigu waa bariistay. Fa akhbara annaasa, dadku uga warramay, bidaalika, arrinkaasuu uga warramay inuu xaj iyo cumro isla soo xidhay, inuu isla xidhanayo. Wa qaafa, nebigu wuxuu soo wada maray, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa, yowmaidin, maalinkaas, biguslin waaxidin, hal qabays oo keliyuu ku soo wada maray. Wa hunna, ayaguna, tiscun, ay sagaal yihiin. Wa qiila, riwaayo kalena waxay leedahay 11, aad 11 ay yihiin. Uma iqtasala, kadibna waa qabaystay. Wa sallaa, waa tukaday, fi lmasjidi, meeshaas meeshii lagaga tukanaya masjidka ugu ahayd buu ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Wa ahalla, wuxuu xidhay, bixajin wa cumratin, xaj iyo cumro oo macan isku jira, xaj iyo cumro isku dhex jirana waa xidhay. Wa saaqa, wuxuu kaxeeyey, alhadya, hadyigiisi buu kaxeeyey, min Dilxulayfa, Dilxulayfuu ka kaxeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha markuu halkaa la joogo ayuu dee hadyi noqonayaa marka xajka au xidhay. Wa amara, wuxuu amray, man kaana macahu hadyun, qofkii hadyi maciisa ahaay, an yuhilla, inuu u xidho, kamaa ahalla sala allahu alay wasalama, sida nebigu u xidhay. Xaj iyo cumro inuu isla xidho ayuu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam. Wa saara, waa socday, sala allah alay wasalam nebigu, waannaasu, dadkuna, bayna yadayhi wa khalfahu wa can yamiinihi wa shimaalihi. Waa tiro badan yihiin macnaha, qaar baa ka horeeya, qaar baa ka dambeeya, midig iyo bidixa way ka socdaan. Umaman, ummadaa la socday oo laa yuxsawna, aan la koobi karin, kahratan, xagga farabadnaanta, dad aan tiro badnaantooda la koobi karin baa la socday. Kulluhum, dhammaantood, qadima, wuxuu u yimid, liya'tama, suu ugu daydo, bihi, nebiga ugaga dayda xajka. Qof waliba wuxuu ku talagalay maadaama maanta nebiga xajinayo inuu nebiga xajkiisa ku daydo. Marka dadkii acraabta ahaa iyo kuwii meelo kaleo Madiine ka baxsan deganaa wixiiba waa yimaadeen. Falamaa qadima sala allah alay wasalam, nebigu markuu soo galay, Makata, Maka markuu soo galay, daafa, waa tawaafay, lilquduumi, dawaafulquduumkiibuu tawaafay. Uma sacaa, waa socday, bayna asafa waalmarwa, Safiya Marwo dhexdoodu socday. Wa amara, wuxuu amray, aladiina kuwii lam yusquu, aan soo kaxaynin, hadyan, hadyi aan soo kaxaynin, wuxuu amray an yafsakhuu, inay bedelaan, xajahum, xajkooda inay u bedelaan, ilaa cumratin u bedelaan, oo wayataxallaluu, ay xalaaloobaan, xillan taaman, xalaalow dhammaystiran. Acmaashii cumradee afarta ahayd inay sameeyaan, oo dawaafkii iyo sacyigii iyo maaragtay xalqi ama taqsiirkii inay sameeyaan ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Camalka kale hore usoo sameeyeenoo waa xidhashada ah. Uma yuhilluu, kadibna ay xidhaan, bilxaji, xajka ay xidhaan, waqta khuruujihim, markay u baxayaan, ilaa Minan, Mina ay u baxayaan. Saasuu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciddii aan hadyi wadinoo hadyi aan soo kaxaynin, cumradeedii xajkeedii ha u beddesho cumro oo ha iska cumraysato. Cumradaa markay acmaashii cumrada la timaado, xajkii way ka xalaaloobi, wayna cumraysteen, way iska joogayaan. Subaxa Mino loo baxayee sideedaadka ayay xajkoodii xidhanayaan, markaasay Mino u baxayaan. Wa qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu. Low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amrii, arrinkayga, mastadbartu, qaybtiisan dambe kumaan jireen, maa suqtu lhadya, hadyi maan soo kaxeeyeen, wala jacaltuhaa cumratan, cumraan ka yeeli lahaa. Tacbiirkan ah low istaqbaltu min amrii mastadbartu, qofku shayga intuu soo sameeyey kadibna la fiicnaan waayey ama au jeclaan lahaa inuusan sameeyeen ayaa loo adeegsadaa. Low istaqbaltu min amri mastadbartu, taladayda qaybteedii hore haddaan ka fiirsan lahaa, qaybtan hadda aan wado maan sii wadeen, hadyi maan soo kaxeeyeen, wala jacaltuhaa cumratan, cumraana ka dhigi lahaa, oo intaan iska cumraysto oo cumradayda ka xalaaloobo ayaan subaxa Mino loo baxayo ee yowmu tarwiyada ayaan maaragtay xajka sii xidhan lahaa, kadibna Minaan tegi lahaa, Carafa, kadibna haddana hadhow Minaan kusoo laaban lahaa. Wa qadima, waa soo galay, Caliyun Cali, min alyamani, Yaman buu ka yimid. Waqadama, waa soo hormariyey, Caliyun Cali wuxuu ka soo kaxeeyey, min alyamani, Yaman wuxuu ka soo kaxeeyey, hadyan buu ka soo kaxeeyey, hadyi kaluu ka keenay Yaman. Fa ashrakahu fii hadyihi aydaa, hadyigiisi buu nebiga la wadaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana xaasiruhaa, geelaa tiradiisuna waxay ahayd 100 badana, 100 geela bay ahaayeen, 100 geeloo hadyi ah oo ugu talagalay qaybna inuu asagu hadyi ka dhigto, qaybna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu maaragtay keenay magaalada Maka. Marka intiisii badnay nebigaa gacantiisa ku gowracay, intii kalena Cali baa gowracay radia allahu tacaala canhu. Uma kharaja sala allah alay slam, nebigu waa baxay, ilaa Minan, Minuu u baxay. Fabaata bihaa, waa u hoyday. Wa kaanat, waxayna ahay, leylata aljumuca, habeen jumco ah, attaasica min Dilxija, oo bisha Dilxija ay 9 tahay. Marka waqtigaa uu soo baxayaa waa subxii Ay Dilxija 8da ahayd weeye. Minana wuxuu u hoyanayaa habeenkaa sagaalaadka, minuu u hoyday. Uma asbaxa, waa bariistay, fasaara wuxuu aaday ilaa Carafata, Carafuu aaday. Wa khataba, nebigu waa khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, binamirata, Namiruu ku khudbeeyey, khudbatan cadiimatan, khudbad weyn. Waa meesha hadda Masjidu Namira ku yaallo ee qofka maaragtay xujayda u khudbaynaya maalinka Carafa uu ka khudbeeyo wey. Shahidahaa waxaa goobjoog u ahaa min asxaabihi, asxaabtiisa xaaluu ka mid yahay, naxwun min 40,000, 40,000 dad gaadhaya ayaa goobjoog u ahaa, radia allaahu canhum ajmaciin. Wa jamaca, nebigu waa jamciyey, bayna alduhri waalcasri, duhurkiiyo casarka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jamciyey. Uma waqafa bicarafata, kadibna Carafuu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa fiican Carafo wakhtiga zawaalka, markay qoraxdu suusho kadib in la galo, saasaa sunnada ah. Sunnada ah markaynu leenahay, haddii qofku wakhtigaa ka hor au yimaado waxaa dhiba ma laha, wuu imaan karaa, laakiin wakhtiga istaagiddu waxay u bilaabanaysaa marka zawaalka la gaadho. Oo qofkii maalinka sagaalaad barqadii tegey Carafa kadibna laabtay, Carafa uma jirto, Carafa uma jirto. Waxaa loo xisaabinayaa waqti zawaalkeeda marka laga bilaabo ilaa subaxa dambe tobnaadka inta waagu ka baryayo ayaa loo xisaabinayaa. Marka maadaama wakhtigiiba bilaabanahayn, inuu iska sugaa fiicanoo waqtiga zawaalka au galo, waana sidii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma baata, nebigu habeenkii wuxuu u hoyday, waa habeenkii tobnaadka ee bilmusdalifa, Musdelifuu u hoyday. Maalinkii sagaalaadka Carafuu soo joogay, Musdelifuu soo aaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jamcina waa la dhahaaye. Wa jamaca, nebigu wuxuu jamciyey, bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii cishuhuu jamciyey, leylata idin, habeenkaas, waa habeenkii tobnaad uu Musdalifa yimid weeye. Uma asbaxa, waa bariistay, fasallaa, wuxuu tukaday, alfajra, fajarkuu tukaday, fii awali waqtihaa, waqtigeeda ugu horeeya. Markii waagu sidaa u baryey muu dibdhigina, horay buu ka tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma saara, waa socday, qabla tuluuci shamsi, intaan qoraxdu soo bixin, ilaa Minan, Mino xaggeeduu aaday. Marka intuusan Mino gaadhin nebigu calayhi salaatu wasalaam, Jabaluraxma meesha ah buu wax yar kusii hakaday. Faramaa, wuxuu tuurtay jamrata alcaqaba, wa naxara wa xalaqa, uma afaada. Intanuu isku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jamradii buu tuurtay, jamrat alcaqaba, kadibna waa naxara, naxrigii buu sameeyey, hadyigii buu gowracay, xalqigii buu sameeyey, madaxuu xiirtay, uma afaada, kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey ifaadadii, tawaafulifaadihi waaba kanoo. Uma afaada fadaafa bilbeyti buu tawaafay tawaafa alfardi, tawaafka faradka ah, wa huwa tawaafu ziyaarati weeyaane. Tawaafu ziyaara waa la yihahdaa, tawaafu lifaada waa la yihahdaa, tawaafu lfardi ilaa aakhirihi, magacyadaas dhan buu leeyahay. Tawaafulfardina waxaa loo leeyahay saddexda dawaaf ee jira midka keliya ee faradka ah ama rukniga ahi waa asaga, oo asagoo arkaanta xajku ka mid yahay. Qofku hadduu ka tago xajkii u asixi maayo. Laakiin labada kale, dawaafka tawaafulquduumkuna waa sunne, dawaafulwadaacuna waajibaadku ka mid yahay. Uma xalla, nebigu waa xalaaloobay, min kulli shayin, shay kasta oo xaruma minhu, xaaraam ka noqday, sala allah alay wasalam. Ilaa afartiiba wuu sameeyey. Marka wuxuu gaadhay taxallul akbarkii, taxallulkii kaamilka ahaa. Laakiin afartan saddex ka mid a haddii la sameeyo, saddexday doonaanba ha ahaadaane, ataxallul alawal baa ka dhalanaya oo jimaac iyo gogashii wixii aan ahayn baa u xalaal noqonaya qofka. Wa khataba, nebigu waa khudbeeyey, sala allah alay wasalam, haani yowmi naxri, maalinka naxriga maalinkii ku laba ahaa, khudbatan cadiimatan, khudbad weyn buu khudbeeyey aydane oo khudbaddii Carafa ku xigta. Wawasaa, waa dardaarmay, ummadda waa u dardaarmay. Waxadara, wixii dhibaato ah buu uga digay. Waandara waa isku macno. Wa ashhadahum, wuxuu markhaatigeliyey, calaa anfusihim, nafahooda wuxuu u markhaatigeliyey, annahu asagu ballaqa arisaalata, risaaladii inuu soo gaadhsiiyey. Oo mar walba wuxuu ku lahaa: Ilaahay baa ikayn weydiinaya, maxaad odhan doontaan? Markaasay odhanayeen: Waxaanu odhanaynaa inaad risaaladiina soo gaadhsiisay, Ammaanadii inaad gudatay, ummadda inaad u naseexaysay. Markaasuu odhanaya: "Allaahuma fashhad", Ilaahu markhaati ka ahow. Wuxuu yihi imaamku: "Fanaxnu annaguna nashhadu, waxaan qiraynaa, annahu nebigu sala alla alay slam ballaqa arisaalata, risaaladii inuu dadka gaadhsiiyey, wa adda alamaana, ammaanadiina inuu gutay, wanasaxa alummata sala allahu calayhi wasalama tasliiman kaiiran daa'iman ilaa yowmi iddiin. Inuu ammaanadiina gutay, risaaladiina ina soo gaadhsiiyey sala allahu alayh wasalam baan qiraynaa. Uma aqbala sala allahu alay wasalam, nebigu waa qaabilay, munsarifan, isagoo u gadoomaya, ila almadiinati, madiinuu u gudoomayey. Waqad akmala allaahu lahu, iyadoo Ilaahay u dhammaystiray, diinahu, diintiisa u dhammaystiray, oo dee isagoo Carafo taagan baa lagu soo dejiyey: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diinan." Markaa wuxuu u gadoomay markuu xajkiisii dhammaystay magaaladii Madiina. Maraduhu wa wafaatuhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xanuunkii au nebigu xanuunsaday iyo geeridiisii au geeriyooday weeye calayhi salaatu wasalaam. Fa aqaama, wuxuu ku nagaa, bihaa, Madiine wuxuu ku nagaa, baqiyata Dilxija, Dilxije intii ka hadhsanayd, iyo walmuxaram wa safaran, bilaha Muxaram iyo Safar iyo intii Dilxijo ka hadhsanayd buu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiina. Uma ibtada'a bihi, waxaa bilaabay, wajacuhu, xanuunkiisii baa ku bilowday sala allah alay wasalam, fii beyti Maymuunata, guriga Maymuuna isagoo jooga, yowma khamiisin, maalintuna ay khamiis tahay. Iyadoo maalintu khamiis tahay guriga Maymuunana uu joogaa xanuunkii koobaad ku bilowday. Wa kaana, xanuunkaasina wuxuu ahaa, wajacan, xanuun oo fii ra'sihi, madaxiisii, alkariimi, wanaagsanaaya. Madax xanuun baa markii hore ku bilowday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaiiran maa, in badanna, kaana wuxuu ahaa, yactariihi, miduu ku soo dariyo, assudaacu, madax xanuunku, sala allah alay wasalam. Aad buu ugu badnaa madax xanuunku nebiga calayhi salaatu wasalaam markii horeba, sida xadiiskii Caaisha iyo qayrkoodba ku soo aroortay. Nebigu aad buu u xanuun badnaan jiray, waxaana ugu badnaan jirtay in madaxu xanuuno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fajacala, wuxuu gudagalay, maca haadaa, isagoo xanuunkaasi hayo, yaduuru, inuu wareegayo, calaa nisaa'ihi, dumarkiisa, oo midba habeenkeedii u hoyanayo, mid kasta habeenkeedii, xataa shaqa calayhi, ilaa ay nebiga arrintaasi ku adkaatay. Fasta'danahunna, wuxuu fasax u weydiistay, an yumarada, nebiga in lagu baxnaaniyo, fii beyti Caa'ishata radia allahu tacaala canha, guriga Caaisha. Faadinna lahu, way u idmeen, way u oggolaadeen. Markaa isagoo xanuunsan buu habeenba guri aadayay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore. Kadibna ayagoo dhan wuxuu idan ku weydiistay in guriga Caaisha, oo dee masaajidkana ku dhegan, meesha lagu aasi doonana asaynu arki doonno, in maaragtay halkaa lagu baxnaaniyo oo lagu tamriidiyo. Ayaguna waa u oggolaadeen. Famakatha, waa nagaa, sala allahu alay wasalam nebigu, wajican, asagoo xanuunsanaya, 12 yowman, 12 maalmood. Wa qiila, waxaa la yidhi, 14 yowman, maya, 14 maalmood bay ahayd. A'immada qaarkood way iswaafajiyaanoo waxay leeyihiin 14-ka waxay noqonaysaa maalinkii xanuunku ku bilowday iyo maalinkuu dhintay marka lagu tiriyo 14 bay noqonayaan. Marka ismaba diidayaan labada riwaayo. Wasidiiqu, walxaal asidiiqu Abuubakarna radia allahu tacaala canhu yusallii binnaasi, dadkuu tujinayay, binasihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga naskiisiiyo hadalkiisuu ku tujinayay. Nebigaa yidhi dadka Abubakar ha tujiyo. Iyo wastinaa'ihi, iyo ka soo reebiddii, lahu Abubakar uu ka soo reebay, min jeyshi Usaama, ciidankii Usaame, alladii ciidankaa Usaame oo kaana nebigu au ahaa qad jahazahu, mid u diyaariyey, ila Shaami, Shaam u diyaariyey, liqaswi Ruumi, si Ruum loogu duulo. Markii nebigu xanuunku ku bilaabanayey, intaan xanuunku ku bilaaban in yar ka hor, ayaa nebigu wuxuu diyaariyey jeyshu Usaama, ciidankii Usaama hogaaminaya radia allahu tacaala canhu, ee ardu Shaam iyo ku wajahnaa Ruum ku wajahnaa. Markuu nebigu xanuunsaday marka Abubakar buu ka soo reebay ciidankaas. Abubakar waa ku jiray iyo Cali, Abubakar iyo Cumar iyo waa ku wada jireen, wuu ka soo reebay marka.
Kadibna ciidankaas markii nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, waxay go'aansadeen inay xoogaa sugaan bal inta xaaladda nebigu dhinac u dhacayso. Kadibna markii nebiga la aasay, wixii ugu horreeyey Abubakar aw fuliyey bay ahayd in ciidankaasi baxo. Saxaabada qaar baa u soo jeediyey, rasuulkii waa geeriyooday, carabtii in badan oo ka mid ah islaamkii ka laabatay, ciidankan waxaad u dirtaa meelahan kale u diro, meeshii nebigu ku wajahay ka jooji. Markaa wuxuu ku yidhi, ciidan Nebi Maxamed diyaariyey oo meel ku wajahay anigu joojin maayo. Ee wuxuu ka codsaday Usaame oo ciidanka hoggaan u ahaa inuu Cumar u reebo. Cumar la taliyaha koowaad Abubakar buu ahaa, markaa inuu Cumar u reebo ayuu ka codsaday. Waaba kanoo falamaa xasala, markuu xasilay, alwajacu, xanuunkii rasuulka ku dhacay markuu yimid, tarabbasuu, way sugeen, waa ciidankii Usaame, liyanduruu, say u fiiriyaan, maa yakuunu, waxa ahaanaya, min amrihi sala allah alay slam, amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad sallaa calayhi asalaatu wasalaam, nebigu waa ku daba tukaday, wuu tukaday, khalfa asidiiqi, Abubakrin Sidiiq gadaashiisuu ku tukaday, jaalisan, asagoo fadhiya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo dadka tujinayaa gadaal laga keenay, nebigu waa ku daba tukaday calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar baa arrinkaa waxay ka daliishadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda inuu usii ishaaray marka uu dhinto Abubakar in imaamada muslimiinta loo dhiibo, liannahu salaadu imaamaday ka mid tahayoo qofka ummadda hoggaanka u ah baa la rabaa inuu ummadda tujiyo, oo salaadihii jumcayaasha iyo salaadihii kaleba inuu tujiyaa la rabaa. Haddii uusan asagu waqti u helahayn ama meel kale jirana, waxaa la rabaa inuu asagu u dhiibo qofkii tujin lahaa. Marka a'immadu waxay yidhahdaan Abubakar in salaada loo dhiibay iyadoo nebigu nool yahay waxay daliil u tahay nebigu inuu sii ishaaray in asaga madaxtinimada muslimiinta loo dhiibo, waana sidii markii dambe la isku waafaqay wey. Wa qubida sala allahu alay wasalam, nebiga waa la oofsaday, duxan, waqti barqa ahoo, yowma alithnayni, maalintii isniinta ahoo, min rabiicin alawal, bisha rabiiculawal ay tahay. Marka inay isniin ahayd, inay bishu rabiiculawal ahayd, intaa waa laysku waafaqsan yahay. Falmashhuuru, qowlka mashhuurkii waxaa weeye, annahu athaani cashara minhu, 12-ka bisha rabiiculawal inay ahayd weeye. Wa qiila, qowl baa wuxuu leeyahay, mustahallihi, bilowgii bishay ahayd, bisha bilowgeedii, labadii saddexdii meelahaas. Wa qiila waxaa mustahallihi, maalinkii koobaad buu ahaa. Wa qiila waxaa la yidhi haaniihi, wa qiila kayru dalika, aqwaal kalena waa la sheegay, laakiin qowlka mashhuurka waxaa weeye inuu yahay maalinka 12aad ayuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa cumruhu, cumrigiisu wuxuu ahaa, yowma maata, maalintii au dhintay, 63 sanatan, 63 sanuu jiray, cala asaxiixi, qowlka saxiixa ah. 63 sano ayuu jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fashtaddat, waa darnaatay, alrasiyatu, xanuunkii baa ku darnaaday ama murugadii, bimowtihi sala alla alay slam, nebigu geeridii au geeriyooday. Geeridii au geeriyooday baa waxaa aada u darnaaday murugadii dadku ay ka murugoodeen. Wa caduma, waxaa weynaaday, alkhatbu, arrinkiibaa weynaaday. Wa jalla alamru, waa isku macno. Khadbiga waxaa la dhahaa arrinka laga cabsaday ee haddana weyn ayaa la dhahaa. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, waata qur-aanku soo aroortay. Wa usiiba almuslimuuna, muslimiinta musiibaa ku dhacday, binabiyihim, bisababi nabiyihim sala alla alay slam, nebigoodu inuu dhintay ayaa musiibo weyn ugu dhacday. Wa ankara Cumaru bnu lkhadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar bnu Khadaab waa inkiray, daalika, arrinkaasuu inkiray, nebigu ma dhimanin buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi, innahu nebigu lam yamut, ma dhimanin, wa innahu asagu sayacuudu, waa soo laaban doonaa, kamaa caada, suu u soo laabtay, Muusaa, Muuse, liqowmihi, tadkiisa ugu soo laabtay. Nebiyullaahi Muuseba markii maaragtay au Ilaahay weydiistay inuu Rabbi arko oo Ilaahay buurta isu muujiyey, Nebiyullaahi Muuse wuu miyir daboolsamay, hadhowtana waa soo miiraabay oo tolkii buu aaday. Markaa wuxuu waa saasoo kale weeyaanoo uu soo laaban doonaa. Wamaaja annaasu, dadkiina way dawakeen, wareer baa dhacay. Laakiin wa jaa'a, waxaa yimid, alsidiiqu almu'ayadu almansuur, Waa Abubakr radia allahu tacaala canhu, sidiiqii almu'ayadu la xoojiyey ee almansuuru ee loo hiiliyey, radia allahu tacaala canhu, awalan wa aakhiran, mar hore iyo mar dambeba Ilaahay ha ka raali noqda, wa daahiran wa baatinan. Fa aqaama, wuxuu toosiyey, alawada, wixii qalloocday buu toosiyey. Wa sadaca, wuxuu dhambalay, bilxaqi, xaqii buu sheegay. Wa khataba annaasa, dadku uu khudbeeyey. Wa talaa calayhim, wuxuuna ku akhriyay aayadda tan oo tilmaamaysa in nebigu dhiman doono calayhi salaatu wasalaam, oo Alla leeyahay: wamaa Muxammadun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay, min qablihi, asaga hortii, alrusulu, rusuli ay tagtay. Ee afa in maata, hadduu dhinto, aw qutila, ama la dilo, inqalabtum, miyaad laabanaysaan, calaa acqaabikum, cidhib dambeedkiinna miyaad u laabanaysaan, ma diintaad ka tegaysaan? Waman yanqalib, qofkii laabta, calaa caqibayhi, cidhib dambeedkiisa u laabta, falan yadura Allaaha, Ilaahay ka dhibi maayo, shay-an, waxba. Wasayajzi llaahu, Ilaahayna wuu abaalmarin doonaa, ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahad celiya. Fakaana annaasa, dadka waxaabad moodaa, lam yasmacuuhaa, aayaddan inaysan maqlin, qabla daalika, arrin intaa horteed. Famaa min axadin, qof ma jira, ilaa yatluuhaa, ayadu akhrinaya. Dadka markay balaayo weyn ku habsato, wax macruuf agtooda ka ahaabaa laga yaabaa in la hilmaamo. Marka aayaddan oo laga yaabo dadka meesha jooga boqolaal ka mid inay xafidsan yihiin, haddana maaragtay dadkii waxaa ka qaalib noqday geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weynaanteeda. Walidaalika bu Anas ibnu Maalik wuxuu yihi, radia allahu tacaala canhu, maalinkii nebigu Madiine soo galay, adaa'a fiihi kullu shay, wax walba oo Madiine ahi way iftiimeen, way caddaadeen. Maalintii nebigu dhintayna calayhi salaatu wasalaam, adlama fiihi kullu shay, wax walba way madoobaadeen. Uma sharacuu, waxay gudagaleen saxaabadu, fii jihaazi rasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay diyaarintiisa. Jihaasintu waa diyaarinta meydka la diyaarinaya, loo tajhiiskii. Fagasaluuhu, nebiga waa dhaqeen, fii qamiisihi, asagoo maradiisii xidhan, qamiiskiisi asagoo ku dhex jira oo aan laga bixinin bay ku dhex dhaqeen. Wa kaana wuxuu ahaa alladii midka tawallaa daalika, arrinkaa madaxda u ahaa, dadkii dhaqay waxay ahaayeen oo arrinkaa tawaliyey, camuhu lcabaas, nebiga adeerkiisii Cabaas ibnu Cabdilmuddalib, wabnuhu Quhamu, iyo wiilkiisii Qutham radia allahu tacaala canhu, iyo wa Caliyu bnu Abi Taalibin, wa Usaamatu bnu Zaydin, wa Shuqraanu, Shuqraan oo mawlaahu ahaa. Ama labada dambe israaciyo waxaa tidhaahdaa wa Usaamatu bnu Zayd iyo wa Shuqraanu oo mawlaahu ahaana, yasubaani, waxay ugu shubayeen, almaaa, biyahay ugu shushubayeen. Waxaa dhaqay markaa Cabaas iyo ibnuhu Qutham iyo Cali bnu Abi Taalib, saddexdaas oo saddexduba ehelkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa nebiga adeerkii iyo laba wiiloo adeeradii dhaleen. Labadan saxaabi oo Usaamata bnu Zayd iyo Shuqraan oo mowlahoodii ahina, oo dee mawla alqowmina minhum buu ka mid yahay, ayaguna biyahay ugu shushubayeen. Wa saacada fii dalika, arrinkaa waxaa kaloo ku taageeroo qeyb ka ahaa Aws ibnu Khawliy alansaariyu radia allahu tacaala canhu albadriyu, ayaa isaguna maaragtay la saacidayey oo ugu kaalmaynayay. Wa kafanuuhu, way kafmeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, fii halaathati ahwaabin, saddex maray ku kafmeen, saddexdaa maro oo qudnin oo suuf ah, oo saxuuliyatin, maryihii saxuuliga la odhan jiray ah. Maryo Yaman laga keeni jiray bay ahaayeen, magaalada lagu sameeyaa saxuul la odhan jiray. Xagga hoose uu idinka sheegayaaye, qaryo Yaman ku taalloo lagu samayn jiray baa loo tiirin jiray oo saxuuliya la odhan jiray, oo biidin cadcad, oo laysa fiihaa uusan ku jirin qamiisun shaadh iyo walaa cimaamatun cimaamatoonna. Qamiiska hadda maro kastoo tolan baa loo jeedaa, ama shaadh ha ahaato ama qamiiskaynu hadda naqaanaba ha ahaato. Wa sallow, way ku tukadeen, calayhi, nabigiisa, nebiga dushiisay ku tukadeen, afdaadan, ayagoo koox koox ah, wa waaxidan waaxidan, afdaadan ayagoo mid mid ah, waaxidan waaxidan, lixadiisin bayna ugu tukadeenoo jaa'a fii dalika arrinkaa ku yimid oo rawaahu lbazaaru, Bazaar au wariyey, wallaahu aclamu bisixatihi, sixadiisana allaa oge, kaasoo sheegaya annahu sal ly slam nebigu amarahum bidalika, arrinkaa inuu amray. Xadiis au Imaamu Lbazaar wariyey, Kashfu Lastaar kitaabka la yidhaahdo, Zawaa'id Albazaar oo maaragtay musnadka Bazaar ku sugan ayaa wuxuu sheegayaa nebigu inuu amray saxaabada markuu dhinto inay mid mid ugu tukadaan oo aysan salaad isku wada xidheen aysan ku tukanin, oo markaa la yidhahdo khasaa'istii nebiga ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam. In la yidhahdo markaa khasaa'istii nebiga ka mid ahayd oo koox koox iyo keli keli baa loogu tukanaya waa mid, iyo sidaan Shaafici sheegay in la yidhahdo waqaala Shaaficiyu, Shaaficina wuxuu yidhi: innamaa salluu calayhi, waxay ugu tukadeen maratan bacda mara, mar marka kale ka dambaysay ku tukadeen, afdaadan, ayagoo keli keli ah, licidami qadrihi, qadarka nebiga oo weynaa, iyo wa litanaafusihim, iyo inay ku tartameen, an yaummahum calayhi axadun, qofkood inuu tujiyo. Oo haddii la yidhaahdo jamaaca ahaan ha loogu tukado, qofkeebaa ina tujinaya, dee qofkaasi fadli gaara buu qaadanaya oo maaragtay Nebi Maxamed inuu salaaddii lagu tukanayay asagu tujiyey ah. Markaa qof waliba inuu salaada gaarkiisa ugu tukadaa la fadilay. Shaaficina saasuu yihi raximah llahu tacaala. Riwaayaad kaloo sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam si jamaaca jamaaca ah in loogu tukadana way jiraan, oo koox waliba markay timaado hal mar bay ku wada tukanayeen. Wa dufina, waa la aasay, sala allah alay wasalam nabiga yowma athulathaa'i, maalintii hulahadaa la aasay, waa maalinkuu dhintay maalintii ku xigtay. Wa qiila, waxaa la yidhi yowma alarbicaa, maalintii arbacadana waa la yidhi. Saxaran, waqta saxarin, waqti saxara baa la aasay, habeenka qaybtiisii dambe ah. Fi lmowdici, meeshii baa lagu aasay, alladii mowdicaasoo tuwufiya fiihi, rasuulka lagu oofsaday calayhi salaatu wasalaam, oo min xujrati Caaisha, qolkii Caaisha ah. Lixadiidin baana sidaa loo yeelay oo rawaahu Tirmidiyu can Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu, oo Abubakar wuxuu wariyey nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ambiyada waxaa lagu aasaa meeshay ku dhinteen, lamana dhaxlo oo xoolo lagama dhaxlo. Wa haadaa, arrinkaasina, huwa almutawaatiru, waa midka mutawaatirka ah, tawaaturan daruuriyan, tawaatur weliba aan cid ka shakisan oo ka doodaysaa aysan jirin. Macluuman, waana mid laysla yaqaano oo min addafni baa la isugula yaqaanaa aaska, alladii aasitaanka uu ku aasan yahay huwa asagu alyowma, maanta uu ku aasan yahay, daakhila masjidi almadiina, masaajidka Madiine gudihiisa uu ku aasan yahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay in qolkii Caaisho lagu dhex aasay waa arrin macluum oo laysla ogyahayoo markii dambe waa kan dee masaajidkaba la dhex geliyey weeyaan. Arrintaa ku saabsan qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam in masaajidka la dhex geliyeyna, saxaabadu iyagu maysan samaynin. Saxaabadu waqtigoodii ilaa afar saddex jeer baa masaajidka la weyneeyey, oo maaragtay waqtigii Cumar, waqtigii Cuthmaan, waqtiyo kaloo dambe, mar walba masaajidka waa la weyneynayay. Mar keliyana saxaabadu dhinaca qabrigu nebigu yahay umaysan weyneynin. Saxaabadu waxay dhammaadeen ayadoo qabriguna meeshiisa yahay, masaajidkuna meeshiisa yahay. Waqtigii akharu taabiciin waqtiyo dambe dowladihii muslimiinta xukumayey, madaxdii xukumaysay qayb ka mid ah ayaa maaragtay sameeyey saas oo masaajidkiiyo qabriga isdhexgeliyey. Culimo badanoo waqtigaa joogtana way ku inkireen. Markii dambena sidii baa loo daayay oo dee qabriga nebigana calayhi salaatu wasalaam meeshaasuu leeyahay, masjidkuna masaajidka nebiga weeyaanoo talaacub iyo marba ku ciyaarid iyo bedbedelid uma baahna, saasaa loo daayay. Marka xajuhu waictimaaruhu sala allahu alay wasalam, laba masaluu ku gebagabaynayaayo. Midi waxaa weeye waa xajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cumrooyinkiisa, imise jeer buu xajiyey, imise jeer buu cumraystay. Midna waa tiradii qasawaadkii nebiga iyo bucuustii saraayaadkii. Labadaasaa ka harhsan intii siirada ku saabsanay. Wixii intaa ka dambeeya waxyaala aan siirada ahayn laakiin nebiga xadhiidh lala buu kaga hadli doonaa. Lam yaxuja, ma xajin nebigu sala allahu alay wasalam bacda maa haajara, markuu hijrooday kadib, ilaa xajatahu haadihi, xajkiisa tan ah mooyaane, xajat lwadaac. Wa hiya ayadu xajat lislaami, waa xajatulislaamkii. Qofka cumrigii hal mar baa xajku ku waajibaa. Markaa nebigu midda au xajiyey waa middaas. Qofku markaa haddii au xajka au xajinayaa yahay kii u horreeyey oo xajkii islaamka ka dhacay, xajatulislaam baa la dhahaa. Xajajka dambe ayagu waa iska sunno weeye, haddii ausan qofku markaa isagu nadrin.
Wa xajatulwadaaci weeyaanoo waa xajkii au nebigu ummadda ku sagootiyey weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa xaj buu xajiyey bacda alhijra. Wa amaa cumaruhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam cumrooyinkiisii, waa jamcu cumratin, cumar lagu jamciyey. Wa amaa cumaruhu, nebiga cumrooyinkiisii, fa kunna arbacan, afar bay ahaayeen, afar cumro. Alxudaybiya, cumradii Xudaybiya, alatii sudda canha, laga hor istaagay, cumradii cumrat lxudaybiya ee laga hor istaagay sanadii lixaad ahayd. Wa cumratu lqadaa, iyo cumratu lqadaa oo bacdahaa, taa ka dambaysay, oo iyadna sanadii toddobaad bay ahayd, waatay ku heshiiyeen Quraysh. Uma cumratu ljicraana, iyo cumradii cumratuljicraana oo iyadna waxay ahayd sanadii sideedaad, markuu nebigu furtay Maka waa kii cumraystay ee dagaalkii Hawaasiliya uu ka soo laabtay. Uma cumratuhu, cumradiisii baa ku xigtay, allatii taasoo maca xajatihi, xajka la socotay, oo sanadii tobnaad ahayd. Afartaa jeerna wuu cumraystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cadadu qasawaatihi wa bucuuhihi, tanna waa tirada duulaamadii rasuulka iyo bucuudkiisii. Qasawaadka miduu asagu la socdo nebigu calayhi salaatu wasalaam baa qaswo la yidhaahdaa, miduusan la soconna bichaa la dhahaa ama sariya, sida mashhuurkii asalku waa saas. Mararka qaarkood in cagsiga loo isticmaalna waa iska suuragale. Amaa qasawaatuhu miyaa, farawaa Muslimun, Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Buraydata bni Lxusayn Alaslami radia allahu tacaala canhu can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qazaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay waa duulay, 19 qaswatan, 19 duulaan. Qaatala, wuxuu dagaalamay, fii hamaanin minhunna, sideed ka mid uu dagaalamay. Sagaalka kalena ama qoladii au ku duulay dagaal la'aan buu ku qabsaday, ama maaragtay waa heshiis bay la galeen, ama wuu ka soo laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa Muxamed bnu Isxaaqa, Moxamed ibnu Isxaaq miya, waa shaykhu lmaqaaziye, faqaala wuxuu yidhi: kaanat qasawaatuhu, qasawaadkiisu waxay ahaayeen, allatii qasawaadkaasoo kharaja fiihaa nebigu au baxay, binafsihi, naftiisa au la baxay, 27, 27 qaswo ayay ahaayeen, saasuu yidhi. Oo markaa kuwii hore way ka badan yihiin, sideed qaswuu la dheeryahay qoladii hore. Wa kaanat, waxay ahayd, bucuuhuhu, bucuuhtii nebigu au tiray calayhi salaatu wasalaam, waa saraayaadkii, wa saraayaahu waa isku mid, bucuuhtii saraayaadku, 38, 38 bay ahaayeen, 38 ayay ahaayeen. Marka haddaynuba ka soo qaadno khasawaadku inay 19 ahaayeen, bucuuhtiiyo saraayaadkuna ay ahaayeen 38, intaa hadday ahaayeen oo ka soo qaadno inay ahaayeen, imise isku noqonayaan? 50 iyo dheeraad, soo maha? Tirada intaa la eg wakhtiga ay dhacayso, ama 60 mayba gaadhayaan, tirada intaa la eg wakhtiga ay dhacayso waa wakhti yar oo khilaala 10 siniin ah, 10 sannadood keliya. Bal qiyaas islaamka dagaalka lagula jiray iyo dhibaatada jirtay iyo duulaanka lagu hayay, qiyaas 10 sano gudahood 19 dagaal oo qasawaad waaweyn oo nebigu ka qayb galay iyo 38 kale oo nebigu aw abaabulo cid kale u dhiibay ayuu 10 sano gudahood ku galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka gaalo dee weligeed halgankaasa inaga dhexeeya. Ciddii u malaynaysa in layska heshiiyo oo layska saaxiib noqonayo oo Nebi Maxamed oo dadka ugu dhaqan wanaagsanaa, ugu naxariis badnaa, ugu maaragtay ayay la heshiin lahaayeen oo 10 sano keliya intaasoo dagaal dhex maray. Wazaada bnu Hishaamin, Ibnu Hishaam wuxuu ku kordhiyey fi lbucuuhi cala bni Isxaaqa. Ibnu Hishaam oo asna a'immadii siyarka ka mid ah oo kitaabkiisa siiradu asaga waa madbuuc, Taariikhu Ibnu Hishaam asaga waa madbuuc, waa kitaab weyn weeye. Asagu wuxuu sheegay ziyaado ka badan bucuuhta au sheegay Ibnu Isxaaq, oo wuxuu yidhi inta Ibnu Isxaaq sheegay way ka badan yihiin bucuuhtu. Wallahu aclamu, Ilaahay baana ku cilmi leh.
Kitaabka intaas waxaa ku eg wixii ku saabsanaa taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta soo hadhay wuxuu kaga hadli doonaa calaamaadkii nebinimada nebiga ku tusinaya calayhi salaatu wasalaam iyo mucjizaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihii nebiga, xaasaskiisii, carruurtiisii, addoommadiisii, seefihiisii iyo wixii nebiga ku saabsanaa o dhan calayhi salaatu wasalaam ee kale ayuu inta soo hadhayna kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.